Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdisalaan Iimaan Cali, ayaa saaka ka qayb galay shirka ID for Africa oo ay isugu yimaadaan dalalka Afrika guud ahaan. Shirweynaha ID for Africa oo ay kasoo qaybgalayaan wakiilo ka kala socda in ka badan 100 wadan ayaa loo aqoonsaday inuu yahay madal lagu wadaagayo khibradaha la xiriira aqoonsiga dhijitaalka ah. Itoobiya ayaa loo doortay inay martigeliso shirkan sanad kadib shirkii guud ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Horumarka degdega ah iyo ballanqaadka xoogan ee dowladda Itoobiya ee dhinaca aqoonsiga dhijitaalka ah ayaa lagu sheegay inuu yahay sababaha ugu waaweyn ee Itoobiya loogu doortay martigelinta shirkan sanadkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdisalaan Iimaan, oo ka mid ahaa wafdiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa halkaasi kula wadaagay martida horumarka ay Soomaaliya ka samaysay aqoonsiga dhijitaalka ah. Shirkan ayaa ah shir caalami ah oo lagu soo bandhigo horumarada kala duwan adeegyada aqoonsiga dhijitaalka dalalka Afrika. Shirkan waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, isagoona kusoo dhaweeyay dhammaan wafdida kala duwan ee soo gaadhay dalkiisa Itoobiya.